Cutubyo ciidan oo ay hogaaminayeen taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland Cismaan Xasan Afdarow ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee Puntland si xal looga gaaro dilalka iyo kufsiga joogtada ka noqday dhowaanahanba magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Cabdishukri Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in ciidamadani loo keenay sidii ay u soo celin lahaayeen ammaanka, waxaana uu sheegay in Gaalkacyo ay ka bilaabi doonaan howlgal loogu magacdaray Caaisha maxay galabsatay oo loo dilay.
Waxaan u nimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, aniga iyo ciidankii daraawiishta oo na weheliyo taliya xigeenka ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cismaan Xasan Cawke. Waxaan u nimid howlgal ah ku soo celinta amniga gobolka, howlgalkaasoo lagu magac daray Caaisha maxay galbatay, maxay sababatay, maxay sababatay. Waa gabar 12 jir ah oo 7 nin kufsatay, kabacdina ay dishay. Wax gobolka soo maray maahan. Arrintaas waxaa ka dambeeya dad ka soo horjeeda amniga gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaan u nimid inaannu dadkaa helno oo qabanno oo gacan ku soo dhigno, magaaladan amnigeeda ku soo celinno, annagoo kaashanayna ciidamadii naga soo horreeyey, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyood. Waxaan u diyaar garoobaynaa maanta laga bilaabo inaannu samayno howlgal. Waxaan la socodsiinayaa ciyaalka la qaban doono ama dadka dhib geysta oo la qaban doono, waalidka daba socda inay ka haraan. Taliya xigeenka ciidanka booliiska, maayarka ciidanka waxay amran yihiin odagii ka daba yimaada, nabadoon ka daba yimaada, isa ka daba yimaada in la qabta asaga laftigiisa oo xabsiga la dhigo.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdi Samed ayaa ciidamada ugu baaqay in loo dhimriyo shacabka inta ay socdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga gobolka Mudug.
Cadow xooglii kuma dhex jiro, dadkeennii oo dhaqanku ka xumaaday weeye, iyadaynu hagaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaynu si fiican u shaqayno, u kala amar qaadanno, dadkeenna u dhibrinno, ciddii khaldana aynu gacan qabo ku qabanno, gacan adag ku qabanno, ciddii wanaagsanna aynu gacan wanaagsan ku qabanno. Magaaladan waxaan rabnaa hameen iyo maalin inay shidhnaato iyadoon cabsanayn, qof walbaana uu xorriyaddiisa haysto.
Cabdinaasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.